Sug, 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 sug. Mujaahidkii weynaa, mujaahidadii weynayd waatay biyahan wataan biyaha uga go'ay buu yidhi, biyaha ee geeri lay filay geeri ya wataan biyaha uga go'ay ee geeri lay filay. Igaal dhahay injirta aan wada unno haddee dhahay bal waxa wax iga sheegaye rugmadkeeday ya. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta halkaynu maraynaa ee waxa kaloo dhamma waa bujubajaa. Mar haddii diintaada iyo dhaqankaaga iyo degaankaaga lagu soo duulo, waa marka qura jaad kuu furan yahay. Jaad baynoo furan, waa diintii, waa dhaqankii iyo dhulkii ayaa laynagu soo duulay, waa jihaad. Waxaanay jihaad kaga bilaabaynaa kuwa ay isticmaalayaan innaga ah ee Soomaaliyeed, Ciro, Deni, Madoobe, ninka masaajidka wax la galay iyo kuwa kale dee hebelkayland, hebelkayland. Waxaan maamulada baynu kaga bilaabaynaa. Markaa iska tegayaa kani ya waa hagaag. Kaasina waa kaa. Balaan karkariye doono, karkariye aan doono, karkariye. Ma joogo, ma joogo, waa yahay. Marka waxaan leeyahay Soomaalay, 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 ma ismaqallaa? Dhinac kastaba way ka fiday. Anigu waxaan la hadlayaa Isaaqa xalaasha ee Hargeysaan la hadlaya. Waa in Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafe gaadh laga qabtaa, la ilaaliyaa. Magacyadoodii Yuhuuddaa loo gudbiyey, maamulkana u gudbiyey. Haddaad dad islaama tihiin, nimankan mudhmudhsan ee madaxtooyada jooga quraaradii gaasta ahaa iyo alaabo iyo bambooyin ula gala oo nimanka meesha inaga ka saara, nimanka eryada, erya gaalada, erye, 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 waar erya baan idin idhi. Ma jirto, ma jirto, ya ma jirto ya.
Waa ninka
Ya ka waran. Bal waxayna leeyihiin Soomaalay, waa in magaaladan Hargeysa la yidhaahdo Isaaqow aynu iska xoraynaa iyo 900 ee hay-adood ee qurunkaa ee dhex fadhiya. Waa diideen. Annagu dagaal baanu gelaynaa haddaanu nahay reer bari, aanu idinla gelayna idinka, aanu magaalada Hargeysa la gelayno insha Allah bidmillahi karim uuro.
Waraxmatullaahi barakaatu, Doctor Dubbad Qaal.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay adiga iyo Soomaalida sharafta leh ee adeecaddeena ku xidhanba waan wada salaamay. Khayr baan u wada rajaynayaa. Dee nin kastaba meesha joogaba Allah ku nabad yeelo.
Amiin.
Muraadkiisana Allah siiyaan leenahay horta kow.
Aamin.
Waxaan ku leeyahay Doctor Dubbadow, iminka waxaad ka hadlaysay ahayd dhowr arrimaad ka hadlaysay ahayd. Ninkii shaabadda la wareegayay ayaad ka hadlaysay ee miskiidka wax la gala.
Waay.
Kow horta mar dhexdii ah mar intuu ninkan iman maaragtay ciro yuhuud intuuna imanin wixii naga soo gaaray isbeddelkaas soo ma garanaysid, Doctor Dubbadow?
Miyaa noola, miyaa noola? Hadba waxaan galiiliyoonay, hadba waxaan galiiliyoonayaa gadhadhacdeedii.
Siidhi baa wax kastaan samayn, waa godob baa loo galay, wax kastaa loo sameeyey. Maantana waa ta halkaa ayna dhigtay aan arkayno. Kow waxa weeyaan ninkaasi miskiidka wax la galay, maantana dad baa maaragtay hawl weyn baa iyadana meesha ka socota. Iminka annagu haddaan isweydiinana ninkaasi ma waxaan ku bedilaa Rooble, ninkii Rooblaan ku bedilaa, ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan ku bedilaa, ma Deni baan ku bedilaa, ayaan ku bedilaa markaan.
Horaan u sheegay ayadoo koranku markuu soo ordayo waa dameerkiisu tanaag buu sidaa oo gow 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 waa la maqli jiray oo waa laga sii ordi jiray oo waxbaa laga sii samaysan jiray. Laakiin ninkani madaxa maaragtay madaxa ciidan maaragtay Yuhuudda u galay sidaa sumaaraagu dadka u soo galaa oo waa ninka ugu daran Soomaali, waa ninka ugu xun, ugu xun ay ugu daran. Soomaalina way ka cara maanta oo dhan adduunyada meeshii ay Soomaali joogto oo dhan sibay wada yihiinoo waxbaa ka wada siiyo, yacni murugi iyo ciil baa wada haya. Ninkii Soomaali aad ka tiraa Soomaali baan ahay aad ka tiraa adaa Yuhuudda iyo dhan baa ma yuhuud baad haydeen baa layidhaha. Dee ninkaas waa ka halkaa nala maray maaragtay Ilaahay masiibaha ku riday isaga iyo wixii maaragtay uu wataba Ilaahay jahanaba iyo ku waarayaan kuwaas. Taa halkaa iga dhig. Nin sheekhaan iminka halkan ka dhegaysanayay, ninkaas sheekha wuxuu yidhi war ictiraafkan dabadii yuhuud ma hadal qaadina, yuhuud inaan la hadal qaadin oo axaadiistii iyo qur-aankii Ilaahay ee yuhuudda ka warramay ha hadal qaadina miyaad leedihiin buu yidhi. Inaan la hadal qaadin axaadiista nebigu soo wariyey ee yuhuudda uu ka warramayo ha hadal qaadina ayaad maanta joogtiin buu yidhi. Oo intaa oo dhan iyo qur-aanka ka reeba yuhuuddu waxay sheeg xumaanteeda iyo waxay sifaadka ay leedahay ee qur-aanka ku yaalla iyo
Dadkii
noo sheegay wax kale uu meeshaa ku daray ma jirto. Okay, ninkii Cali Dulduul ee dee Saleebaan Yuhuud dabada ka soo riixayay, ilaal afka Cali Dulduul ku hadla waa afkii Saleebaan Yuhuud buu ku hadlaa.
Ahay.
Dee waa ku anaaba dili buu yidhi, anigaaba dili ayuu yidhi. Eeg, anaaba dili. Dee marka ninku markuu ninkaasi Cali Dulduul anaaba dili leeyahay, Cali Dulduul oo siduu yahay iyo model ku yahay siduu yahay iyo inkaarta ku dhacday la wada garanaya ayaa sheekhan magaranaysa Ilaahay raalli ka noqday ummadda Soomaalida oo dhan ay raallida ka tahay iyuu ku leeyahay anaaba dili waa inaa kuwo kalena waa ninkii sheegayay.
Aan ku Warramo, eeg eeg, 10 jeer, 10 jeer buu Sheekh Mustafe ka weenya Cali Duulduul kowdhi. Cilmi iyo caqli iyo ubad iyo wax allaale wuxuu leeyahay ma jiro. Marka wax xanuun, wax xanuun ee yacni diin maadi iyo diini midna ma garanayo, dad iyo dunyo toonan male. Waa ninkaa $10 la siinaya isagoo da'daas ina macaawa hadduu dhinto inan yaroo madow ka tegi maayo. Marka waa yani waxa uu la harayaa ma jiro. Waana ninkii dee saca dhalaya ee aan halkaa 100-ka jeer idinka sheegay. Ninka xawayaan ka xishoon waaya wax ka dayay, maxaad ka sugaysaa?
Inaa ilaahi wa inaa raajicuun.
Maxaad ka sheegaysaa?
Dee Kaasi
Hadda been baa idinku moodaysa waxaan idiin sheegayo. War waxaan anigu been ma sheego. Waa habaryaashii magaalada la yaab.
Dee ninka
Caynabo laba tallaabay u jirtaa. Niman dhul baahantaa oo Maxamed wadaadada Maxamed Muuse la yaab waa caan dhalay. Maanta dhulbaantii soo qabta taagnaa. Marka Cali Duulduul cidi waxba ma weydiinayso, inamada yaryar iyo waxaasuu wax ka dayaa. Ma aha nin qof aynu odhan karro berigii la qaxayna ee dheerkii magaalada layaa habuura inan yar buu ku guday, inan yar buu ku guday kawdhe buu hoodluu gala. Dee wille waa la dili lahay.
Dee haa.
Marka nin aanu gaadhay oo Ilaahay cilmi iyo caqliba siiyo shiikha inuu afqarmuun la galo ya.
Dee ninkaasi waxaabaad ku garataa berigii dhaweetee maaragtay Ethiopian Airlines maaragtay Hargeysa kuma dhaadhici karta la yidhi. Waa kii yidhi ma indhaha uu soo baktay satuu darawalku soo kaxay uu soo fadhiisiyey, waa kii yidhi aqligiisu halkaa buu joogaa.
Dee waaniga kule saci buu moodaya saci.
Haa, waka dee ninkaa iyaa waxaa iyo rag kale oo lamida oo badan baa jira, waxay doonaan ku hadlayo sheekha hadal hayo, laakiin isma oga, de isma oga Isma oga dhexdooda inay alaab dhex bilaabmi doonto oo maanta afkaa lasoo wada furanaya.
War shaki badan baa soo baxay marka intii culimadii hadashay, ma garanaysa.
Waa ka sheekha kala balay axaadiistii nebigu ka sheegay Yuhuudda uu kaga hadlay ha ka hadlina haddii la leeyahay waa wax kala de waa kii leeyahay nebigii Nebi Maxamed iyo Yuhuud ha soo hadal qaadina haddii la yidhi waa wax kale, waa kale yidhi. Annagu waan soo hadal qaadana oon soo hadal qaadana oon soo hadal qaadanaa baa layidhi. Halkaa bay joogtaa. Waa Ibraahimiyadii de wax meesha caadaa saani u soo gashay.
Nacam. Nacam.
Waayo Ibraahimiyadu Nebi Maxamed oo maaragtay wuxuu ka sheegayay Yuhuudda kuma jirto.
War shaki badan.
Soo garan waa laga saaray. Qur-aanka intii Yuhuudda wax ka sheegaysay waa laga saaray. Marka Hargeysana intaabay nafaqaysata doonaysaa, inta munaafiqiinta ee beenta iyo xumaanta dadka dhex wada intaaba inay nafaqaysa ay doonayaan.
Haye.
Isagaa dee yaqaana ninka, nin kastaba naftiisa godka godkiisuu la geli doonaa, Ilaahay baa xisaabin doono, isagaa yaqaana.
Sax.
Okay, ninkaas Cirab kuwa halkaas Switzerland joogay maqaaxiduu ku cuntaynaya waa la wada arka. Waa maqaaxidii maaragtay ayaamaha feedka ay fadhiyaan Yuhuuddu ayaa xaflad caynkaa ahayd. Isaga u taallaa ama Yuhuuda la casheeyo ama cirka u duula, isaga u taallaa. Ciid haddii hor joogsanayso og ninkaasi karaamadiisu maalin kastaba way sii dhadhacaysaa oo nacdasha Ilaahay ayaa ku dhacaysa salaadka.
Nacam.
Markaad imise jeer baad غayr المaqduubi calayhim wala daaliin maalin kasta la yidhaah? 17 jeer baa ayaa la yidhaah, 17 jeer ayaa la yidhaah. Waa inkaartaaba nacdadashaabaa maalin kasta ku dhacaysa. Ninkii taabaca, waman tabaca minhu baa la yidhi, ninkii ninkaa xun taabaca, yuhuudigaa taabaca, isaguna waa lamid. Halkaa inaga dhig. Wuxuu yidhi bal Etoobiya marin badeed bay xaq u leedahay inay hesho. Halkuu ka siinaya maranka bada? Ma Burcuu siinaya hadda? Burco ma isagaa leh? Halkuu siinaya? Halkan dhulkan Lughayiyo Seylac ma isagaa leh? Taa horeba waa loo diido. Adduunyadu waa iminka layskuma soo wareegayo. Itoobiyana way iska ogtahay waxa meesha ka dhacaya. Isagu se afgobaadsi buu ka dhigo, tan buu ku baabi'inayaa Yuhuudda Etoobiya ina Etoobiya la hadal qaado. Taas wax laga qoray maaha. Halkaabaan kaana kaga gudbay. Waxa kaloo kuu soo baa la qalqasho dowladdii maaragtay Ciro uu lahaa ciidankiisu ari hadday qaateen iyo haddii kaleba annagu wax cabashaa oon odhanayno mag naga sii Cirow, mag naga sii, san kale noo soo fadhiiso, haba yaraatee naga sugi. Xaaraan bay ka tahay Ciise in ari iyo laba qof oo la dilay iyo 10 qof oo la dilay u weydiisto Ciro. Xaaraan bay horta ka tahay oo mag naga sii aan idhaahno. Horta habeenkii xalay tegay wey arrinkaana. Nin xoolo bilaadan cunay ma liibaanayaa, Doctor Dubadow?
May.
Nin xoolo bilaadan cunay horta ma liibaanayaa?
May.
Xoolo meel iska daaqo oo dad iska leeyihiin oo bilaadan iska leeyihiin haddaad soo qabsato, ciidan ahaan ku qabsato, masaakiinteed daafici lahayd, haddaad adigu aad balilaqaysato, ma liibaanaysaa?
May.
Ma liibaanaysa. May kaa daba imanaysaa oo dhah calooshay kugu jirtaa oo waxa caloosha aad ku ridataa ayaa ku dili doona. Taana ha ogaadaan. Wax walba wareeg meerto meerto cawsay yuu yidhaa Cafarigu, meerto meerto cawsay leebe reer cawsay weligaaba wareegdaadunbaa ku qaadi doona. Weligeed baa isku wada xukuumadan Ciro. In yar baa u hadhay gabagabo. Adigu aad iminka sheegay 2 sanadoodba dhamaysan maysid baa. In yar baa u hadhay. Waata Burco ka shidmaysa, halkan bay ka socotaa, meel kastay ka soconaysaa. Isaga shirkaas Sacuudiga eed sheegaysay way diideen aad leedahayna, diidadaadaaba dee reer Somaliland horta u fiican inuu diido. Waa la soo xidhi doonaa horta isaga. Ma diiday, waa la xidhi doonaa oo Sacuudiga yaa meel kastaba u joogsan doona, Turkiga, Sacuudiga, Shiinaha ayaa qaban doona. Waad arki doontaa isagoo jeel lagu riday ama dhagax lagu dilaayo ayaad arki doontaa. Horta shirkaa inuu diidaaba dee horta annaga noo kheyroon. Horaa la isku dhaafinayaa markuu diido, sidii ninkii Yamaanida ka soo orday, soo ma garanaysa, Barbara soo maree Xamar haddana ka tallaabo.
Ay. Ay.
Ninkaasi Sacuudigu uu u yeedho, wuxuu yidhi kaale halkan ma wadahadal baan yeelanaynayo. Imaaraadka halkaa mariyo u diiday. Wixii ka dhacay dawaa kiilooga. Tanna waa tii oo kale, ha diido Yuhuudda walaas iska diid. Eeg, isaga dan looma leh, waa lagu kala tuuraya. Isagaa maanta ayaa iyo dantiisa tahe. Maanta waxaan leenahayba idanka Ilaahay ha diidaan leenahay ninka Yuhuudigu, odagaa Ciro Yuhuud ha diido. Arrintuna si fiican si degdega u dhammaanaysaaba. Tani hadda gaba kalteh baa layidhi, waa u dhammaatay. Okay, markuu lahaa Halkan baa laga soo tuuraya oo sidan kale laga soo tuuraya. Waa berigii uu Cira maaragtay uu haystay koranku uu haystay Somaliland ayuu yidhi 70 haddii halkan laga soo tuuro Xuutigu soo tuuraan, annagana de waan baaba'aynaa, dadkayaga iyo dhalinyartayaga iyo ubadkayaga xumaanta iyo burburka uma horseedaynu lahaa. Okay, maanta de waa kan u soo horseeday. Israa'iil doonaysaa waddan kale oo iyadana nafis lagaga sameeyo, meel kale qoryahan lagu soo tuuray, iyadana meelaha kale lagu tuuray u baahan tahay Israa'iil maanta. Xiil kale u baahan tahay, nafis siyaasadeed bay u baahan tahay laftarkeegu. Halkana inaa halkan looga weeciyo intii calaa tuul lagu soo tuuri lahaa in halkan looga weeciyo u baahan tahay. Taana de gunteedu way joogtaa. Tukanaa kugu daray Doctor Dubadow, waxa weeyaan in yar baa hadhay boorka Berbera inay markabo joogsan baa dee kuu sheegaya. Markabo inuma joogsan oo hawsheeda lagu jiro ayaa dee meesha taalloo miiska ku taalla. Sidii maraakiibta looga wada weecin lahaa oo meesha la oran lahaa waa khatar yaa dangerous zone yaa la qorayaa Berbera iyo zoonkaas markabada kuma soo xidhanaya. Bal ka waran Doctor Dubadow, iyadaa taqaana Jaamac Muuse Jaamac iyo dadkiisu way israacayaane. Reer Burcooy, reer Burcooy, idinka shida, idinkuna sida Ilaahay baa nagu garab galaya. Fartu waataa maanta iyadoo gantaal lala dhacayo ay sidaa u iska yihiin, iska nool yihiin, iska dhalanayaan. Wada waa guulaysanaysiin idinkuna. Wax alla wixii diinta islaamka hore mana Ilaahay naga qabtaan leeyahay Doctor Dubadow.
Aamin.
Masiibo kalaana ma lala soo dhex galay ninkan.
Aamin.
Kaa waxaan ku leeyahay Sheekh Mustafa markuu hadlay, hadduu Sheekh Mustafa hadlay, koranku muxuu beri hore la odhan jiray? Hadduu Sheekh Mustafa jooji dadka dagaalka ka joojiyaa, waan joojinayaa, sownimo odhan jiray beri hore? Ya, sidaa ma la yidhi?
Haa.
Haddaba Sheekh Mustafa waxa uu ku hadlay korankuna uu la ogyahay. Bal eeg, korankuna uu la ogyahay. Eeg, arrintu meel fiican bay maraysaaye, waxba yaan degdegin. Ciidankoogu inay bililqaystaan dhulka way u madax bannaan yihiin, Yuhuudna u galo uu madax bannaan yahay, jabkiisuna waa markuu diiday buu halkaas. Dee Soomaalida kalaaban da uga baxay, Ciisana taa wixiisa uu iska wataa, ninba ayaankii daweeya haddii tayba waa ducaynaa oo Soomaalida siiyadii. Sidaa baan leenahay Doctor Dubadow, adigana khayr baan dee kuu rajaynaa, Soomaalida kalena waan u ducaynaa dee Ilaahay khayr hana wada siiyaan leenahay de wakaas.
Jazakallah khayr.
Waana uga baxay Soomaalida.
Ahey, kaasina waa wasiirkii xeebaha. Ahey, ya mujaahideyni, ya mujaahideyni. Waayahay, saaka intaasayna kala gaadho waxaan idinkaga tegayaa ummadda Soomaaliyeeday. Waynu aragnaa afarta kooneba inay ka socoto oo diinteennii iyo dhaqankeennii duulimaad qaawan lagu soo qaaday, oo ay ku soo qaadeen niman Soomaali ah oo magacaagiina sita, haayado iyo qurur iyo qashaabiirra u shaqaynaya. Afarta kooneba inaynu ka shaqayno oo nimankaa maamulada haysta ee lagu shaqaysanaya cadowga uu nin walba iska qabto. Annagu ninkaas waxaan ugu talagalnay ninkaa Murux la yidhaahdo inaanu aakhiro u diro.
Asalaamu calaykum Suldaan.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa ku salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaa weeya Suldaanow, dee wacyigelintii iyo howlihii aynu wadnay iyo layntii waddanka Meelo badan oo Soomaaliya ay dhibaata ka jirtona waad arkaysaa. Dadkeenniina waxaa la rabaa in niman kale oo shisheeye ah rag inay waddankeennii u iibiyaan bay doonayaan. Innaguna waxaynu nin waliba meel walba nin shaqaale ah ayaa laga samaystay oo la yidhi annaga noo shaqee. Xamar waa adiga arkayo, ninkii Xasan baa la dhigtay. Xasanna wuxuu doonayaa in waddanka isaguna siduu doono u iibiyo. Waataynu arkaynay, waatuu Imaaraad inoo keenay. Waxani wax habeen inagu soo degay maahe, waa wax aynu inagu dalbanay oo dadkeennii nin waliba nin gaala uu dabagalay oo yidhi anaa waddanka kula shaqaynaye, aniga lacag yar isii. Waxaa si aad iyo aad hadda uga sii daran maanta meel walba ha soo martay arrintu. Markaynu u gallay nimankii adduunyadoo dhan ka qaylaalsiiyey oo gaal iyo musulba ay sanka ka qabsadeen, oo ninkii madaxweynahoodii ahaa la leeyahay muxuu ahaa, waa prime ministerkoodii adduunkoo dhan uu ka yahay nin maxkamadaha adduunku raadinayeen. Nimankii mujrimiinta ahaa ee adduunkoo dhan aynu arkayno maanta, aynu arkayno siday dadka u leynayeen iyo dhibaatada ay geysteen iyo waxa ay adduunka ka galeen aynu arkaynay, ayaynu waxaynu ugu yeedhanay waddankeenu ugu yeedhanno nidhi cadaawadda taallo, cadaawadda Yurub iyo meel walba looga qabo waddanka iyagaanu keenaynaa. Kaalay adigu Yuhuudow, dadka kale ka layd oo muslimiinta ka layd oo ku qaado muxuu ahaa adduunyadan xoog waa laysu xoog sheegtay ina adduunkoo dhan ay doonayaan inay dee iyagu ay maamulaan, dhaqaale ku maamulaan, military ku maamulaan. Dad ba u sahlaya, dad ba hee u sahlaya inaynu inagu kuwii ka noqonno ayaa haddeer muuqataa. Oo aad arkaysaa ninkii la oran jiray Ciro waxa uu geystay iyo waxa uu samaynayo. Shalayto waraysigii laga qaaday ninka Ciro la yidhaahdo oo la yidhi, waxaa la weydiiyey, eg nimankani waxaa la rabaa in arrintii laysku sallaxo. Marka la doonayo in wax la sameeyo waa arrimaha laysku soo beegbeegaa. Su-aasha la weydiiyey waxay ahayd, ninka Ciro la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Etoobiya ka warrama, bad ma u ogoshahay? Ya markaas waxa uu ku jawaabay waxay ku cadaynaysaa inuu dhulkani iibsan yahay. Waxaa la weydiiyey arrinta, su-aashaa la weydiiyey jawaabteedu waxay ahayd, dee Etoobiya waa dalaanu nahay, muxuu ahaa, jiiraan nahay, dekeyadaha iyagana waa isticmaali karaa, dhaqaalana waa na dhex mari karaa. Annagu wax dhibanu ma aragno inuu dhaqaalana dhex maro oo aanu kala faa'iidno. Wuxuu hadalkiisu wuxuu yidhi Etoobiya xaq bay u leedahay inay badda gaadho. Udaana ma maqlaysaa?
Nacam.
Xaq ayay u leedahay inay Etoobiya gaadho, waa nala macaamili kartaa oo dhulka badayada waa isticmaali kartaa iyo xaq bay u leedahay.
Waa laba kala shaante, way leedahay weeyadii.
Ilaahay bad miyuu siiyey Etoobiya?
May.
Waxaa jira dalalka adduunka, dalalka Asia la yidhahdo, dhowr iyo toban dal oo waxa la yidhahda landlocked baa la yidhahda, aan bad lahayn baa jira. Yurubtaa aynu arkayno oo Yurub waxaa jira ilaa tobaneeyo ku dhowaad dal oo aan lahayn, muxuu ahaa, bad lahayn. Switzerland baa ka mida, Serbia ka mida, Poland baa ka mida, muxuu ahaa, Austria ka mida. Intaasoo dal oo aan bad lahayn baa jira. Maxay sameeyaan? Ma dalalka ku xigay u xoog sheegtaan oo yidhahdaan khasab waa inaanu bad ku hellaa? Waa maya. Miyay yidhahdaan xaq baanu u leenahay oo inaanu biyaha gaadhnaa? Miyay yidhahdaan? Dal kale oo ay kala muxuu ahaa wax kala soo degaan miyuu yidhaahdaa dalkaasi xaq buu u leeyahay inuu biyaha gaadho? Waa maya. Ka waxa meeshan ku jira waxa weeyaan nimankan la yidhaahdo Ciro waxa weeyaan waa nin camiila weeyaan. Shirkii Davos uu tegey iyuu la kulmay.
Sifaadka munaafiqiinta inay ka
Wuxuu la kulmay madaxweynaha Yuhuudda. Oo madaxweynaha Yuhuudda maxaa meesha keenay? Madaxweynaha Yuhuudda waxa keenay prime ministerkoodiibaa adduunka oo dhan laga raadinayaa, ma dhoofi karo.
Wuxuu ka baqay Switzerlandka la joogo in lagu qabto ninkan uu soo diray. Xaggee laysku arkay Ciro iyo laysku arkay muxuu ahaa iyo ninkaa madaxweynaha iyo nimankaa businessmanka iyo ina double ina muxuu ahaa ina Donald Trump? Waxaa laysku arkay casho, meel casho ah, jir ma jirin, meel yaroo casho ah oo laga wada cashaynayay baa meesha laysugu yimi. Waxaana la rabay in nimankan gaalada waxay doonayaan mustaqbalka halkii ay Afrika dib ugu soo noqon lahaayeen oo Afrika loo adoonsan lahaa iyo silsila ayaan baa loo wataa. Marka ninkan waxaa laga dhaadhicinayaa adiga dowla, waxaa la weydiinaya maxaad annaga noo qabanaysaa weye, maxaanu kaa faa'iideynaa? Waxa weeye ninka caddaankaa ee waraysanaya ee le Etoobiya baddeeda ka waran, maxaa isaga Etoobiya ka galay? Waaba nin caddaano weeyaan. Muxuu Etoobiya ugu yahay ceelayo? Wuxuu ugu yahay waxaa lagu xisaabtamaya wax la yidhahdo dhaqaala lagu xisaabtamaya. Gaaladii waxay aaminsan yihiin Etoobiya inay tahay dal aad u weyn, dal leh muxuu ahaa laga bacmushtar laga samayn karo, dhaqaalo laga samayn karo. Markaa si aynu taa u helno yaynu adeegsanaa ninkan Soomaalidan masaakiinta ah ayaynu dhul uga qaadaynaa si aynu dhaqaalaha u gaadhno ku yaala Etoobiya ilaa muxuu ahaa dalku Xabashida, Goojaam iyo muxuu ahaa iyo Gondar. Xabashiga si wax loo gaarsiiyo waa inaynu nimanka masaakiinta ee Soomaalida inaynu dhulkooda qaadano oo badooda qaadano aynu isticmaalno. Waxa weeyaan wuxuu ka sheekaynayaa muxuu ahaa waa nala dulmay, dulum baa naloo geystay, dadkayagii baa la laayay, intaasoo kun oo dhan baa Soomaaliya noo geysatay. War dulumkii maanta waxaa la yidhi dhaawaca ninkuu ku cusub yahay dhiigga farahiisa. War dulumkii ugu dambeeyey Laascaanood baa 9 bilood xukuumadda Hargeysa ay garaacaysay, intaasoo kun oo raggaa ku dhintay, labada qayboodba ku kala dhintay, intaasoo maxaabiisa baa la kala haystaa. Waxaa la leeyahay Somaliland waa nabadgelyo. Somaliland weligeed nabadgelyo ma noqon, weligeed dagaal baa jiray, mar isaaq islaayo oo dhexdooda iska laayaan oo magaalooyinka iska qaxiyaan, iyo mar ay dadka kale ku foognaayeen. Dadka kale weligood ma aqbalin in Soomaaliya la kala gooyo. Sidaa iyaga haddeer Etoobiya muxuu ahaa Israa'iil usoo kaxaysanaysa oo leedahay Soomaaliyaanu kala goynaynaa, ba iyaguna ay ahaayeen dadka dalka kala goynayo oo doonayay inuu waddankana kala go'o. Dadka kale weligood ma rabin. Maanta haddaynu eegno aan juqraafi ahaan waddanka aynu eego iyo dad ahaan, waxa weeyaan degmooyin baa waddankeenu degmooyin buu leeyahay. Marka gobollada laga soo kaco, gobolka Togdheer wuxuu ahaan jiray saddex degmo sida haddaana khaldanayn, Oodweyne iyo Shiikh iyo muxuu ahaa iyo meesha la yidhaahdo Burco, magaalo madax, saddexdaas.
Iyo Buuhoodle dee.
Iyo Buuhoodle, afartaasuu ahaa. Gobol muxuu ahaa gobolka Waqooyi Galbeedna wuxuu ahaa Boorame iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa iyo Hargeysa. Maxaa soo raacaysa?
Berbera.
Waqooyi Galbeed Hargeysa waxaa ku jirtay soo horay Berberaha ku jirtay, iyagana saddex bay ahaayeen, soo maa? Marka degmooyin haddii loo xisaabtamo dhulka ay doonayaan oo leeyahay waxaa laga samaynaya Somaliland, toddoba degmood oo Hartiga degan yahay kumaba jiraan, calankoodu kama taagna, doorashadii dhaweyta kama dhicin. Waxa weeyaan dadkooduna ilaa maalintii la yiri 91kii waxay taagnaayeen war anagu go'i mayno. Marka dadku inay dee xisaabtamaan oo yidhaha war dee inagu dalkana dad baa inala leh. Dhulkana dad dhulkii inta 45%na dadkii dhulku waa inaga maqan yahay.
Waa run.
Dee maxaynu wax ku doonaynaa? Ma baad baynu wax ku doonaynaa?
Dee odayaashooda sodigii dhegaysanay uu lahaa meeshan dad baa mulkiyadeeda leh, sodigii maqlayay.
Mulkiyadeeda. Markaa Suldaano taasaanba kusoo waxa weeyaan Isaaq yaa mas-uul uga dhigay inuu u hadlo dadka waqooyi jooga?
Dee cidna.
Aniga mas-uul miyuu iga yahay? Adiga mas-uul Ninka Harti iyo ninka Ciise miyuu ka yahay?
Maya, maya. War Anigaanay mas-uuliga ahayn, dadkan ambanaya innagaa ka mas-uula, dad ambanaya.
Waxa weeyaan haa.
Dad qof ambanaya oo wuxuu ku hadlaya iyo kajeeda iyo ujeeda toon. Bal imika inta ila wad nin dee yani kala qolo ahaana, laakiin nin dad wada dhashay baynu nahay. Bal weydiiyo, waxaad tidhaahdaa xaggaad ku socotaa? Bal su-aashaa un weydii, nin kaaga jawaaba haddaad hesho.
Haa, waxaan kuu sheegaysaa.
Meeshaan kaa taabtay, ey baa kaa taabtay, wuxuu ku odhanayaa. Haddaba egeg, waxaad odhanaysaa war waa isku roqooyi baynu nahay, bal xaggaynu ku soconnaa, xaggaad inagu wadaa? Wallaahi baanu garanaya meeluu ku socdo. Egeg, dal uma socdo, ictiraaf uma socdo iyo dowlad inuu noqdo.
Inuu dad wax la yeesho uma socdo, inay iyagu wax wada sheer uma socdaan. Bal waxay u socdaan sheegdee. Anigu waan soo qalay, waan gunaanaday, waan eegay, waan fadhiistay, waan wada fadhiisanay. Waa bal xaggayna inagu wadaa? Wallaahi nin kuu sheegaya iyo bilaahi iyo tallaahi wuxuu ku odhanaya meeshan eegay dhiig baa urtay. Hadda eegay war dhiig lahayn, ma dowlad baynu ka hadlayni mise dhiig baynu ka hadlayni? Mana joogin dhiigga markuu qaabanayay nimankaas oo Hindiya iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo casiir lagu cabay.
Lagu cabay, haa. Markaa Suldaanow, Isaaq mas-uul kama aha dadka waqooyi.
Nacam.
Reer waliba isagaa iska mas-uula, naftiisu ka mas-uul yahay. Maalintii aynu xornimada qaadanay, ma Isaaq oo baa soconayaa u tegay koonfur?
Mee, waa la wada waa la wada Ahey.
Dadka waqooyiga soo dad wada socda maynu ahayn? Markii la sameeyey laba xisbi inagoo ah oo SNL iyo USB inagoo ah iyo saddex bayn iyo UNF ay ka galeen doorasho oo dadku ay kala iyaguna ay kala qaybsanaayeen ayaynu koonfurta. Ma garatay?
Nacam.
Inagoo kala qaybsan oo kala ordayno oo Isaaq dhexdiisu kala qaybsan yahay oo Harti iyo Isaaqaanay iyo Samaroon iyo Ciise isu boodo la yiri baynu koonfur tagnay. Waxa weeyaan markii xukuumaddii ay Soomaaliya ay timi, dadkii ugu horreeyay ka booday Isaaq bay ahaayeen oo annaga xaq ayagii baa maqan. Ma yidhaahdeen xaqii waqooyi baa maqan mise xaqii Isaaq baa maqan bay yidhaahdeen?
No, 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 maba dee miyay u socdaan ninku markuu doonayo wax?
Waqooyi maalintii ka dambeysay ee SNM ay noqdeen intay noo Harti iyo Ciise iyo Gadabiirtay intay noo jireen miyay yidhaahdeen waxbaa inaga maqan inagoo reer waqooyi waxayna aynu wada doonano?
Ma jirtee, ma jirtee. Ma jirto. Ma jirto, ma jirto.
Maalintay soo noqdeen oo goyntana ay dadka intay u yeedheen yidhaahdeen war bal soo tashada miyay nagu yidhahdeen mise xabad bay dhafoorka nagaga qabteen oo yidhahdeen waxaynu doonaynaa khasab ku qarba?
Ma jirte, ma jirto. Waa kii ninkii Warsangeli ka sheekeeyey uu yidhi tagtkaa.
Markaa Suldaanow, waxa weeyaan dadku bani aadanka Isaaq wax aanu xaqu lahayn ma helayo.
Ma helayo, ma
Adduunkan aynu ku nool nahay maanta, Canada adigu ku nooshahay, gobolka waxaad ku nooshahay Alberta. Waxa weeyaan Isaaq haddii Soomaalinimo wax lagu qaybsado, Isaaq waxay wax ku helayaan dhulka ay degan yihiin iyo dadkoodu intuu leegyahay. Loogana yarayn maayo, loogana badin maayo. Khasabna kuma aha nin Isaaqa in lagu doorto inuu madaxweyne noqdo, inuu noqdo prime ministerna khasab kuma laha. Waa inuu helaa dadka Soomaaliyeed cod uu ka helaa si uu madaxweyne ama u noqdo ama prime minister u noqdo. Maaha, Suldaano?
Nacam.
Dee anigu Daarood baan ahaye, waa in madaxweynaha khasab laygu siiyaa? Wax shaqaynaysa maaha.
Maaha, maaha, maaha.
Waa maskax aad u qariban weeyaan. Isaaqna kuma helayo tan laysu Daarood iyo Hawiyahan laysu wareejinaya, iyaduna khalad formula khalada weeyaan oo laleeyahay waa inay labadan reer noqdaan.
Dee formulada khaladkaa way og yihiin, waa la og yahay.
Qofku haddii Soomaalinimo
Eeg, intii la dooni maayo se in laga wada hadlo, kuwanna dooni maayaan, kuwanina dooni maayaan, kuwanina dooni maayaan. Wax kale in lagu wareego oo dadka lagu kala kaxeeyaa la doonaya.
Marka Suldaanow, inagu inaynu ruwaayad isu dhigno Ontario iyo Quebec. Haddii muxuu ahaa doorasho dhacdo, labadaa gobol cidda ay u foodgareeyaan ayaa waxay noqotaa dowladda. Muxuu ahaa kuraasida badani halkaasay ka soo baxaysaa.
Waa run.
Marka maxaa lagu xisaabtamayaa?
Population.
Ontario.
Population.
Hadduu waxaad degan tahay Alberta, degan tahay Alberta, intay leeg tahay waa adiga gartay intay leeg tahay.
Waa run.
Ma gaadhaan.
Dee waa Calgary iyo Edmonton, that's it.
Waa Edmonton, 3 milyan ma gaadhaan.
Waa run.
Dee goboladan dhowr iyo toban, labadan gobol mid walba dhowr iyo toban milyan baa ku nool.
Waa run. Weliba Ontario, weliba Ontario.
Wax ma la qaybsan kartaa?
Maya, maya.
Wax ma la maya. Innaguna waqooyi haddaynu runta aynu isu sheego, waqooyi oo dhan oo hadday isu tagaan, hadday waqooyi oo dhan isu tagaan, koonfur saddex laab bay inaga badan tahay. Haddii reality-ga loo hadlayo weeyaan oo qabiil lagu hadlayo oo koonfur iyo waqooyi dadka loo kala goynayo, haddii doorasho dhacdo, one man one vote laynaga dhigo, waqooyi weligii uran maayo inuu madaxweyne.
Soo gartayo.
Iyo hufnaantii iyo aanu ku doonay qabiilkayga halay meel halaysii reserve gareeyo Oo meel ha lay dhigo, cadkayga meel la dhigo, cad lay siyaasaddu cad meel la isu dhigo maaha. Siyaasaddu waa gar cadaawe, walaalkaabaa ku inqilaabaya siyaasadda. Waxa aad aragtay dalal adduunkaa walaalahood imise inqilaabeen oo boqortooye ah. Waxa weeyaan laba walaalaabaa kala xisbi noqonaya. Marka cagta in la dhigo oo laga soo ay ka soo ay ka waantoobaan dadka doonaya inay si guracan waxu doonaan, ama koonfur ha ku noolaadeen ama waqooyi ha ku noolaadeen. Qofka bani aadamka waa inuu ka taliyaa. Ninka madax doonaya oo doonaya inuu waddankan hogaamiyaa waa inuu ka taliyaa: waar aniga inankayga maxaa u wanaagsan? War kaan awowga u dhahay maxaa u wanaagsan? War ka koonfur jooga maxaa u wanaagsan? War ka galbeed jooga maxaa u wanaagsan? Marka nin maskaxdaa leh uu yimaado ayay Soomaali hagaagaysaa. Inta nin leeyahay anigu waxaan ahay reer hebele baanu nahayoo reer hebel uunbaa xukumi kara waddankan. Ya waxa weeye waa caqli aad iyo aad iyo aad u foorara, aad iyo aad buu u fooraraa. Taasina waxay ina geyaysiinaysaa inaynu sidan aynu maanta nahay oo 35 sannadood laynagu caayayo, la leeyahay Soomaalidu waa qashin weeyaan. Waxa weeya Soomaalidu waa tuugo, Soomaalidu dad wax lagu darsan kara maaha, oo meel walba laynaga caayayo. Qofka Hargeysa joogaa marka magaca Soomaaliga lasoo qaado, la caayo, la yidhaahdo waa garbage.
Dad duriyada
Dee magac lama odhan Isaaq, lama odhan, waxa la yidhi waa Soomaali.
Hay, wuu farxaya isagu.
Ka Xamar joogaa marka la yidhaahdo muxuu ahaa Soomaali baa la maagay, Soomaali ciriqii wuu soo gelaya. Ka aan jamhuuriyaddaba ku jirin oo Kenya joogaa kaftanku waa ka xidhaya. Marka Soomaali markaad Kenya joogto, Soomaali Kenya aad tahay, marka qof Soomaaliya la arko oo war waa tuugadii baa la odhanaya. Itoobiya sidaas oo kale. Marka ciriqa soomaalinimadu waa wax aad u weyn weeyaan. Haddii la doonayo Soomaaliya inay intii jamhuuriyadda ahayd ay wax noqoto, nin waliba geesaha uu samaystay oo yidhi anigaa mooye cid kale noolaan mayso, anigaa waddanka xukumaya, anigaa wax lay diiday, anigaa wax iga maqan yahay.
War ninkaa nambarka u soo qora.
Kaa kule waxbaa iga maqan oo waxbaa lay diiday, cid alla cid uu wax u qabanayo iyo qof uu danahooda ka talinayo iyo qof uu u samaynayo wanaag u samaynayo midna ma jiro. Waxaa la rabaa kooxo yaryar, kooxo yaryar oo muxuu ahaa qabiil qabiil ama Hawiye ama Isaaqa ama Daarooda inay ishaystaan oo waddanka cunaan oo waddanka iibiyaan oo adduunkoo dhan muxuu ahaa ay waxaa lacag iyo muxuu ahaa laga keenayo uun ay qaataan mooyaane. Nin odhanaya war waddankeenna sidaynu caafi nabadgelyada horta ka odhanaya, war nabadgelyo aynu ku wada noolaano, war booliiska ha la adkeeyo, war dowladaha hoose ha la adkeeyo, war cashuur ha la ururiyo, war waddankeenna maalgeli haloo maalgelin ha loo sameeyo, mid dibadda iyo midda gudihiisaba ha loo sameeyo, midna ma jiro. Nin waliba waxaa la doonayaa in madiibad la qaato oo adduunka lagu soo bariyo oo la yidhahdo waxaan intaasoo barakacayaala ayaa waxay ku nool yihiin gobolka Togdheer, gaajay u dhimanayaan, abaar baa ku dhacday, war adduunka hana soo gaadho. Afka qofka Soomaaliga markay wax yari ku dhacaan, waxaanu doonaynaa hay-adaha Qaramada Midoobay, waxaanu doonaynaa muxuu ahaa dowladaha dadka caawiya inay na soo gaadhaan oo wax noo sii taraan. War taasi miyaan laga weynaanayn? 40 sannadood baynu madiibad sidanaynaa oo odhanaynaa dadka iyaga hala soo gaadho. Waxaaba laysla gartay nimankan madaxda ahayd inay qortaan dadka reer miyiga inta loo qoro oo caydh loo sameeyo, caydh World Food Program, hay-adda cuntada adduunka kaadhay leedahay baa waddankeeda oo dhan la wada geeyey. Kii miyiga joogay iyo kii tuulo joogay iyo kii waxba joogay kaarkaasaa loo seeyey welfare adduunkaa. Sanad walba waxaa lasoo qorayaa 8,000 oo 8 milyan oo Soomaaliya ayaa waxay u dhimanaysaa gaajo. Dee walaal, intaa imisaynu ku jiraynaa gaajaynu u dhimanaynaa. Hadda waa nin xoola dhaqato ah oo miyiga jooga ayaa kaar qaxooti loo sameeyey. Miyigana waa jooga, tuuladuu imanayaa. Markuu tuulada yimaadana raashinkiisoo ma garanaysay ahaa raashinkii qoladani bixinaysay ayuu raadsanayaa oo odhanaya halaysa lalaysi. Ummadeennu ninkan doonaya inuu dhulka kala gooyaana taa mooyaane wax kala ma hayo. Baryo iyo reer dowlad hebel, Imaaraadkaa halka noo dhistay, Imaaraadka waxa loo samaystay, Imaaraadkulama dhalan.
Walaalkaa maaha, inadeerkaa maaha, maxay waxaan wax kuu siinayaan? Wax bilaasha adduunka cidina isma siiso. Waa nin dal leh oo waddankaaga raba inuu qaato, waddankaaga baabi'iyo, muxuu ahaa dana kale. Waa adiga arka Imaaraadka maanta halka inala marayaan. Muddo dheer baynu Sudaanow halka Imaaraadka kaga qaylinay, sow ma aha?
Hay.
Oo lahayn Imaaraadka ha laga fogaado.
Hay.
Imaaraad sow maradii kama dhicin waxay adduunka ku samaynayeen, soo maynu arag?
Haa.
Markaa Soomaali haddii aynu nahay, weliba beesha Isaaq la yidhaahdo, kala goyntaasi waxay u tahay dhiigbax bay Soomaaliya u tahay, dhiigbax weyn ayay u tahay Soomaaliya. Marka dadka beel ahaan Isaaq baa doonaya waqooyi inuu ka go'o, dalka Soomaaliya ka go'o. Marka dadka Isaaq waa inay dib isugu noqdaan oo ay sameeyaan inaanay Soomaaliya aanay kala goyne. Haddii ay wax tabanayaan, dee anu tabashaba ma arko. Nin walba dhibaataa meel ku haysata, gobol walba dhibaataa ka jirtaa. War nin walba kartidaada iyo magaaladaada iyo degaankaa degantahay ku xisaabtano, kasoo muxuu ahaa dhaqaale ka soo saar. Dekad bay leeyihiin, dekadiina hagaajiya. Xoolay leeyihiin, xoolihiina hagaajiya. Dadka miyigada ka imanaya ee magaalooyinka kusoo yaacaya ee aan waxba loo hayn ka daayo, nin walba dibijib u sameeyo, dhulkoodii ku noqda. Ceelal dadka ha loo qodo, cawska ha la beero, dhaqaalaheenna aynu meesha aynu ka hagaajin karno ha laga hagaajiyo, beeraha ha la beero, aynu isku fillaano. Midaasay aynu wax ku noqon karnaa. De waxa weeyaan kursi maanta ay Xamar ka hesho oo Isaaq helaan waxay usoo kordhinaysaa qofka miskiinka ee Hargeysa ku nool haba yaraatee ma jirto. Iskuul la'aan baa haysata, dhakhtar la'aan baa haysata, waddan la'aan baa haysata, ma garatay? Marka dadku inay sanankan caabudaan oo yidhaa reerka yagaa noqonaya madaxweyne. Waa adiga arkay halkay kala gaadhaan Isaaq, oo jeegaana laysu samaystay, oo halkan laysu samaystay, oo garaamo laysu samaystay, oo reer walba la yiri buura laysu fuulay, oo haddaanay maalintii dhawato Cirro iyo reerkiisu helin inay dagaalami lahaayeen oo waa Isaaq dhexdiisu ay noqon lahayd.
Mashaki baa kaaga jiray?
Haa, marka Isaaqna waxba isuma ogolee, nin doonaya kursi baa raba inay dadka ku guuraan. Marka dadku ha ka soo noqdeen inaynu inagu cadow isu raacno oo Itoobiya isu soo karaysano oo Israa'iil isu karaysano oo Imaaraad isu karaysano. War dad walaalaabaynu, sida aynu Sudaan oo labadeennu u wada hadlayno bay dadka Soomaaliyeed u hadlayaan. Adigu haddaad rabtid inaad cadka weyn qaadatid, anigana aan qado, dee tan la isku dilaya waa taas.
Nacam.
Taasaa dadka la tusaya, maaragtay, reer hebel baa wax walba qaatay, ee hebel baa innaga waxba laynooma ogola. Ma aha aniga noloshayda waxa aniga nolol ii ah oo anigu aan wax ku qofka haddii uu helo muxuu ahaa quud maalintaa nabadgeliyo iyo quud uu maalintaa cunayo, adduunyadii oo dhan baa usoo jeesatay. Ma garatay? Qofku intaasaa lagu xisaabtaa cunto. Maanta haddaad quudkaagana haysatid, nabadgelyana aad haysatid, wax kaa maqani ma jiro. Inagu dhibaato iyo colaad iyo inaynu dad qarbiyo dhulkeenna keenno oo dad raba inay dhaqaalo weyn isku laayaan aynu waddankeenna keenno oo aynu inagu dhammaanno oo laynagala wareego. Already waa laynoo bilaabay inaynu muxuu aha xarya laynoo sameeyo oo barakacyaa laynoo sameeyo, in waddankaba lala wareegabaa Sudaano soo socota. Haddaanu qofka Soomaaliga aanu fikerin oo labada arrimood oo ugu weyno dhiigbaxa ee sidaan u sheegayba horeba ay tahay kala go'aas inuu yahay qof dhan oo lugta lagaa gooyo oo aan laguu samayn wixii procedurekii lagu sameynaya, dhiig joojintii iyo wax walba laguu sameeyo, oo inta mindi la qaado lug lagu gooyo, dee caladuur waad dhimanaysaa. Ninka kale ee Xamar jooga ee isna le unukaale oo annaga mooye cidka waxaanu gowracna mooye ma gowracna, isna waa khaldan yahay. Markaa waa inay Soomaalidu isu timaadaa, waxaanina ay ku salaysnaataa: war yaa waddankan daacad ahoo meel gaadhsiin karaa? War sidaynu u wada noolaan karnaa? War dhibaata inagu wada dhacdeen, nin meel aanu dab ka holcani ma jirto, reeraan nin aan walaalkii la dilini ma jiro, nin aan walaalkii qaxini ma jiro. Marka qaxaygu qaxaaga waa ka fiican yahay, walaalkaagii la dilay aniga walaalkay waa ka fiican yahay. Midaas ina dhaqi mayso. Suldaanow, khayr badan baan kuu rajaynayaa, intaasaanu kusoo gabagabeynayaa maanta.
Jasaaka Allah khayr, aad baad u mahadsantahay. Waay, okay, intaasaynu saaka kusoo gabagabaynayna insha Allah bidmillaahi kariim. Waqtigii naga dhammaaday, sidaa iyo nabadgelya sarageena dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.